Cristiano Ronaldo oo war culus ka soo saaray xilliga uu kubadda cagta ka fariisanayo. Xiddiga kooxda Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay abaalmarinta Prestige Globe, taas oo lagu sharfay xirfadiisa cajiibka ah ee waayihiisa ciyaareed. Xafladda ay soo qabanqaabisay ururka kubadda cagta Portugal FPF oo la qabtay fiidkii Arbacadii. Kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey, Ronaldo ayaa yidhi: "Guriga waxaan ku haystaa abaalmarino badan, balse waa inaan qiraa in tan ay tahay mid gaar ah oo qurux badan. Maxaan ka dhihi karaa? Waxaan u malaynayaa in wax walba horey loo sheegay. Runtu waxay tahay, maanta ayaan miiska fadhiistay anigoo isweydiinaya waxa aan ku hadli doono khudbaddan. Waxaan is idhi, waa maxay abaalmarinta Prestige? Waxaan ka fikiray in laga yaabo inay tahay mid lagu bixiyo dhammaadka xirfadeyda ciyaareed. Waana yara walaacay. Markaas ayaan is idhi ma aha sidaas. Haddana waan eegay micnaheeda, waxaana helay caawimaad yar. Abaalmarintan waa mid sharaf weyn ii ah. Ma u arko inay calaamad u tahay dhammaadka xirfadeyda, balse waa sii wadidda waxa aan sameeyey intii aan ciyaarayay." Ronaldo ayaa sii raaciyey: "Waxaan u ciyaaray xulka qaranka muddo 22 sano ah. Taasna waa caddeyn muujinaysa sida aan u jeclahay inaan xirto funaanadda qaranka. Aan u jeclahay inaan guulaysto oo aan matalo dalkayga. Mar walba waxaan leeyahay, haddii aan awoodo xulka qaranka oo keliya ayaan u ciyaari lahaa. Koox kale uma ciyaari lahayn, sababtoo ah waa heerka ugu sarreeya ee ciyaaryahan kubadda cagta ah. Taas ayaa ah sababta aan weli halkan ugu jiro. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka halkan jooga. Waxaan u ciyaaray xulka jiilal kala duwan. Waxaan halkan ku arkaa saaxiibo hore sida Rui, Pepe, Jorge André, Beto iyo Quaresma. Markaan arko waxaan isleeyahay weli waan joogaa. Waan ogahay in laga yaabo inaad iga daashaan inaad igu aragtaan xafladdan." Ugu dambeyn, Ronaldo ayaa yidhi: "Weli waxaan dareemayaa in aan wax badan u hayo kubadda cagta iyo xulka qaranka. Waxaan rabaa inaan sii ciyaaro dhowr sano oo kale. Ma ahan sannado badan si daacad ah haddii aan u hadlo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibadayda, waayo waxaan wax ka bartay dhammaantood, xitaa dhallinyarada cusub ee jiilka hadda ah. Waa sharaf weyn inaan idinla joogo." Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintana waxay qayb ka tahay barnaamijkeeni bandhiga ciyaaraha oo aan mar walba ku soo qaato wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartahay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.